Golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta yeeshay kalfadhigii 14aad ee lagaga wada hadlayo xaaladda guud ee gobolka Gabiley. Kalfadhigani ayaa waxaa furay maayarka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Haddaba maayarka magaalada oo arrintaasi ka warbixiyey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Yeelano labadii biloodba mar. Waxaynu ka soo baxnay xaaladdii adkeyd ee abaaraha, haddana waxaynu u diyaar garoobi doonaa 18-kii Mey. Kalfadhigan golaha deegaanku isugu yimi ee 12aad waxaa lagaga wada hadli doonaa, sida xildhibaanada golaha deegaanku isla qaateen, warbixin ku saabsan xaaladda guud ee degmada, xaaladdii abaaraha, xaaladdii diiwaangelinta iyo guud ahaan xaaladda gobolka. Qodobka labaad oo ah warbixinta guddi hoosaadyada golaha deegaanka, oo ay warbixin ka siin doonaan golaha deegaanka howlihii guddiyada guddi hoosaadyadu ay ku maqnaayeen, oo runtii ay xusid mudan tahay inay guddiyada qaar ay soo qabteen howl aada iyo aada u muhiima, gaar ahaan guddida arrimaha bulshada oo 4tii bilood ee ugu dambeeyey ka shaqaynayey diiwaangelinta dadka danyarta ah ee magaalada Gabiley dhexdeeda ku nool, maadaama ay xaaladda nololeeda adag ay dalka soo food saartay, isla markaana ay mas-uuliyada golaha deegaanka ka saaran tahay inay ogaadaan xaaladda ay dadkooda ku sugan yihiin. Waxaanu ugu talagalnay mashruucaasi in lagu ogaado dadka baahan ee dhabta ah, si wixii loo siinayaana uu noqdo wax u maraya meeshii loogu talagalay. Maadaama aanu annagu mas-uuliyaddii haynana, dadka danyarta ay noqdaan dad registered ah oo xafiiska dowladda hoose yaalla oo diiwaan gashan. Aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa iyo guddiyada kale ee golaha oo warbixintooda soo jeedin doona. Qodobka saddexaad waxa weeye uu diyaargarowga maalintaa qaran ee 18-ka Mey, oo ah nusqarni aynu xusanno maanta 25 guuradii aynu dalka runtii dib ugu dhawaaqnay qaranka, taasoo iyaduna u baahan inaynu muujinno. Saddexdaa qodob buu golahu inta uu kalfadhigiisaasi socdo ka wada hadli doonaa, oo array isla qaateen ajenda ay ansixiyeen golaha deegaanku. Kalfadhiga waxaa ka soo xaadiray 14 xildhibaan oo ka tirsan 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka. Saasaanu inoogu furmi doonaa.
Waa Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.